Nin aabbihiis iyo adeeradiis la dhaani jiray wuxuu rabaa inuu dad la xifaaltamo. Adeer, dadkaanu maahan adinka oo qarixii hooyadiin iyo aabbihiin lagu dilaa $50 inta ka qaato soo deeyo xaafadiinna gadaalo adeerkii iyo eedadii iyo wixii iyo qaraabadii ugula kacay maahan. Meeshaan dadkaanu deegaankooda iyo dadkooday ka taxadireen, kii yimaadaa waa midka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maalin wanaagsan. Barnaamijku waa Garbaash Xalaale ee Hiraab Sharanshuur qaybtooda Cali Yuusuf ka soo fakatay ee ex reer Mudug horo. Inaan garbaash saaraan rabaa. Xalay waa ka joogi wayno. Waxay leeyihiin laba nin oo majeerteenhay la kala jiraan ay leeyihiin Dini waa la bixina, Ciise Riyoole, Xasan Shire Abgaale iyo rag baa yimid, gara waa qiiqaysay ku dhahaan. Waxaan horta ragaa ka taxadiray. Amisom ma joogto, qawaariijo ma joogto, qof iyo codaa la isku doorana. Quruxda waad aragteen, dadku sida u horumareen. Adigoo xaafadaada laga soo cararay oo laga qaxayoo booshash ka dhisan yihiin maa u malaysaa? Midda kale, haddaad u malaysid markii nin Ciise Riyoolahu yimaado inuu intu kaba qaad Hawiye noqdo ama Hiraab oo Puntland soo duminayo wixii 30 sano la dhisay uu asoo sida keenayo, adeero, ma ahan dadkaanu dadkii war barnaamijka sheergalayniyo. Dadkaanu ma ahan dadkii inta shilimaad soo qaato qaraxa xaafadooda kusoo daynayo, gurigooda gubay, kadibna soo qaxay maahan. Ciise Riyooluhu ayagaaba Maxamuud Salamaanka ka mayal adagba Faroolayo ahaa ninkii Shariif iyo Xasan Garguurte inta qabsaday Garawa ku xirtay. Ilaahay kuuma diidee, dastuurku u qoray, siduu rabo u dhigay, ka uuhisii jiray. Isbuuciiba lix mar Shariif diyaarad inta saaray Garawa geysan jiray, Xasan ku xijiye xaaqayo ahaa. Isla Ciise Riyoolahan u malaysad hadda inuu Garawa gubaa. Waa dadkaanu marka ayagaa kursi isku haysto, kii yimaadaana ka kale ka mayl adag. Diniya markii waxaan xusiistaa Faroole intuu nimankan qabsaday oo kaadidooda bac ku shubay, ilaahuna dhaafa, ayagoo lehay gaas keenay, gaas lacagtuu kusoo baxaa intuu ayaga ka soo qaaday meeshii Faroole ka daran laga raadiyey, meeshii Faroole ka daran. Ilaahu Faroolena dhaafi ayagoo leh. Haddana waxay keeneen, waxay qarash kusoo bixiyeen ninka la yiraahdo Dini. Hadda Dini soo yeelay, ilaahu Garawa gubatay hadda ku habaartama. Haddana nin kaloo Ciisa ay lihiin hadduu yimaado gacan saaraan la yeelanaynaa, waddanka wada qawaariijaan ka dhigaynaaho danahoo noo fulina. Horta waxaa fiican inaad dadka taqaanin. Nimankan ayagu kursiga waa isku qabsadaano, wuxuu waa kursi, laakiin ninka yimaado kii hore ka xaggaa laga raadiyaa. Kii hore oo hadda ku dhibayo ood lahayd ilaahu naga qabo, aad kan ka xagga kasii raadinaysaa. Weliba ninka Ciisood u sacabtumaysid waa kuwa Garawa sida inta lagu keensado caanaha lagaaga maalo yaqaano. Marka adunku inaad khawaariij iska saartaan oo garoobadan iyo gabdhahan iyo xaasaskan inta laydinka kaxaysta safafka ku jiro oo shuutiyo shub iskugu markhaati kacan aad ka reebataan, adinku aad wax qabsataan ood isdoorataan. Horta ma ku fikirteen inta laba nin oo Garawe isla leh, Garawe waa midna Qardho ka yimid oo Maxamuud Salamaan yahay, midna oo Garawe ka yimid oo ilma adeera, ilma adeer intaad la kala safa laheedeen ood u kala niiki laheedeen, adinku ma ku fikirteen inaad wax qabsataan weligiin? Horta ma idinku soo dhacdo? Mase markuu midgadoodo mid kalead malaayiin ku bixin ama kii ka fiicnaada, kii dabo kii wuxuu tagaa kii hore ka xagga ka sii xag jarsan. War dadkaanu dad deegaankooda iyo dadkooda waa ka taxadireen. Ciidanka ciidan ayaga ka koreeya ma jiro, maxkamad ayaga ka koreysaa ma jirto, laamiga sida loo dhisa waa arag. Marka waa dad deegaankooda iyo dadkooda ka taxadiray. Dadkaanu ayagu waa isfiiri karaan, hadday rabaan waa la isxabaday karaa, shana la iska dilaa, kursiga filada Garawayaala la isku haystaa, laakiin qadiyadda dadka iyo deegaanka waa isku mid. Xasan Shire Abgaal iyo haddaad hadda uu yimaado xataa oo inta lacag Imaaraadka laga soo qaado, dekada Muqdisho iyo aaliboorka Muqdisho iyo canshuurta Muqdisho dad laga soo aruuriyey lagu kabo, xayawaan xayawaan dhalay oo Ilaahay wax uga soo qaado ku arkaa filada markuu fadhiista Garawe. Ilaahay baan ku dhaartay, carar Garawe lagu soo dhigo ku dhaa. Marka dadkan danahoodii u tashteen, danahoodii wax u qabsadeen. Adeero, adugu goormaad wax qabsanee? Waad aragta hadda. Horta dhulkaada fiiri oo dadkaada fiiri. $50aad ka qaadanay baawur qarax sido oo xaafadaada u socdo. Damiir xumadaada fiiri. Dadkaanu hadday baawur $50 sido oo qarax sido oo Carmo iyo Boosaaso iyo Garawe iyo Burtinle iyo isku qarxinaya Qardho ay $50 ka qaadanaan, adeero, intay saf galaan 33 degmo intay iska soo doortaan qof iyo cod laguma kala baxeen. Doorasho nin ku yimid ma maamuleen. Adigu marka taas fahan, iska dhaaf. Ninkan waa nin Soomaaliya, meeshaasuu degan yahay, wadanka Soomaaliya qaybtuu ka deganaa uu ka nadaamiyey.
Intaasaa hadda maanta Soomaaliya la dhihi karaa annaga noo nadaamsan tahay, annagaa naloo dhisay, waa deegaankayna, nalagama xigo, waa tii karnaa. Hadda maanta Cadale iyo Warshiiq iyo Joori lama tigi karo, ma tigi kartid. Laakiin Burtinle iyo Qardho iyo Garow iyo markaad tagto, Washingtonaad joogtaaba, nabadda kaalay oo arag booliska, nabad sugidda, asluubta, militariga, guriga qurxanood seexanaysa, beerta dalxiiska ku yaalo, hoy cidu kuma dhahayso. Ninka jidka socda ayuu yaa laguma dhahayo. Meesha rabta kima nin Soomaaliya oo dadka Soomaalida oo Garowa dhex socotaa tahay, cid kaasoo saari male. Inta tagee adoo jiifaa ninkii ku dili lahaayoo jaakada ku xirnaa inta $10 ii tuur la yiraahdo, haw lagu siina. Kadib adoo weji kale leh oo geed hilbahaadii saarihiina lagu keena. Dadka noocaasaa marka dad dowladla ku dhegan. Warooy, ilma Cali Yuusufow, dadku ma wada xume. Ilma Cali Yuusuf waa is yaqaanin, ree ooyaay waa istaqaanin. Tiina hagaajista. Qoorqooraa 7 mar la qarxiyo, dhaban cadaa dhaawaca, qaybdiida cararayo firiir galay, meel hebelaa la geli waa 40-aa dhimata. Aqligiina waa intaas. Kadib aa nin nabad oo adduunka la jaan qaaday oo mataqaanay caalamka sida looga noolyaa u nool oo mataqaanay amnigiisa ciidan oo isugu samaystay sugo oo laami nadiifa maro 750 kilomitir Gaalkacyo ilaa Boosaaso, laamigu liishe iska yahay sida midka Jaynaha uu yahay. Aad afka kusoo taagaad leedahay, Ilaahu ka dhago gubato sida Galcadii mise Gawaay ka dhig, Ilaahay sida Galcad ka dhigaad leedahay. Xasad ma liibaano. Marka waxa aduu horumar la gaari lahada waa intaas. Adi adaa farqa is haysto mogta, cidu kuguma dhego. Ninkaan la dhaqaale ikid, la dad ikid, la xoole ikid, laakiin wuxuu ku dheeryahay, wuxuu uu u fikiraa inuu meeshaan asugu leeho iska qurxiyo. Waa nin gurigiisa hagaajiya, laakiin adiga gurigaada waa usag, gurigaada waa wasaq adiga. Kadib baa kii gurigiisa dhistaa haddana la kala jirta. Waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo ilmaadeera. Fiiri, laba nin oo ilmaadeera lala kala jiraa, midba maraa loo niikana, dhaqaalo lagu bixino, kaad keentaa kii ka xag jirsan. Shalay Farmaajo markuu joogo u fiirso, laba nin oo Daarood ah, Farmaajaa lagu dhegan yahay, Dini iyo Axmed Madoobaa la wataa. Farmaajo waa tegey, Dinigii Axmed Madoobiya meesha Farmaajo ka xagga laga raadiya. Waa Daarood la jir, Daarood ka heeli, Daarood u heeli, Daarood ka heeli, Daarood ku dheg, Daarood la jir. Aqli kale male ayagu inay wax qabsadaan Ilahay kuma soo rido. Kaaga darane adugu caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliya iyo quruxdii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay wada dhisay inaad joogta, waxba kuma qabanaysa. Ayadoo dhisanaa lagu dhiibay, adigaa balilaqaysta, adaa gurigaadii fiiqday, gurigaa deganada inta jeengadii ka fiiqatay, meel iskareeb oo biraha lagu gada geysaad soo gadatay, tubadii biyahaad fiiqatay, adigii adaa isdhacay, adiga cid ku dhacday ma jirto. Adigaa baawur qarax wata inta $10 ka qaata isku qarxiyo, adigiiyaa ina adeerkaa kale oo meel kuu jaafjaafaya qarax usoo daynaya, qarxinaya, haddana soo furuntii joogo, lugahaasaa la isku dhegan yahay. Waxaan idiin sheegaa marka, ilma adeerayaal oo Habar Shiish, Daarood iyo Majeerteen iyo Harti ha noo dambeeyaan. Hadda waa dad meel kala degan dalka Soomaaliyana, ninba meelaa loo dhiibay oo ka degan yahay. Intii ayaga loo dhiibay hadda waa qurxiyeen, maanta meel qurxan oo nadaamsan oo adduunka lala hortegi karay noo hayaan. Tayniyaa dhimane, aan hagaajino tayna, aan hagaajino sida ayagu ka dhigeen aan ka dhigno. Ninba intuu degan yahay ha soo habeeyo, ninba intuu degan yahay ha soo xureeyo, ninba intuu degan yahay ha soo maamul huu soo sameeyo. Federaalka aan isugu imaano. Ninkaa wuxuu la soo shir tagoo haya, haddana adigaa dhaha ha Xasan Shire. Ani Xasan Shire inuu hadda yimaadaan barabaaba biri, wallahi bilaa kaadiin intuu bac ku shubo afka ka xiray, ase adinkoo qaylin oo habaarayo mid kale haddana uu sacabtumaa la arka. Aqligiina wuxuu ku soo aruuraba inaanan waxba la qabsan. Aqligiina wuxuu ku soo aruuray nin wax qabsaday in la inkaaro. Aqligiina wuxuu ku soo aruuray nin wax haysto ina faraqa lagu dhow. Adiga taadee aawo? Aduu ma isku safri kartaa maanta Xamar iyo Xarar Dheere? Hadda baawur ma lagu tegi karaa? Waa may. Cirna lama mari karo, dhulna lama mari karo, wax yaallaba ma jirto. Oday waayeeloo 70 jiraa meel wuxuu la soo istaaga, dumaraa la kaxaysta. Ilaahay markuu dadka fashiliyo ceebeeyo, siyaasadahaan iyo qabiilahaan loo jabo, waa sidaas. Wixii la qari jiray oo ceeb ahay oo laga xishoo jiray, bahdilnimo heerka laga gaara, TVdii lala imaano, waxaanan la sheegin, kan waa goon, kan waa rajistiin, kan waa gorgorod aa laleeyahay. Asa la soo safa meeshaan, asa TV laga duuba wixii la qari jiray. Waa waxaas. Maxaa keenay? Dadkii inta dulli laga dhigay oo la gumaystay oo wixii xun oo dhan lagu sameeyey oo halkii naag 10 nin qol ku xiratay, aaba dadkii ceebtii waxay la noqotay ammaan, qalbi jab, qaab daro. Kadibaa nin dumarkiisi ka taxadiray maanta baabuur ku wataan laami loo dhis, faraqa lagu dhegan yahay, ayagii la isku dira. Maba kaa yeelaanba dadkaanu. Dadkaanu dadkooda iyo deegaankooda ay wax kasta ka hormariyaan. Markay lacag olole raadsanaano, adoo xayawaana jeebkaada waxa ku jira lagaa soo qaadanayo ood u malaysa inay isku dilaan, saas waa ka duwan taaba. Faroole waa ogeed, Gaas waa ogeed, Dini waa aragtay, midka Ciisood hadda wadatana saasuu noqonaa. Dadkan tuuda meelay u taallaa. Adiga marka taadii awde Adiga taadii aawde. Anu intaas marka kulahay adigaa wax kuu sheego waa inaad sida ninkaas aad noqotid, laakiin in lagu caayib kula taha markaad tirahdo war dumarkaan safafka ku jiro labalabada nin qabtoo la sheegaayo, taliyaashii iyo maxkamaddii sheegayso xal u keeno dumarkaad xorey, markaad tirahdo waa nacays, anukaad nacays. Walaalow, maxaa lagu caayood haysata? Habar shiish goormaad iska dile? Horta inaad Shabaab ka xorowdo waxa kaaga horeyso inaad Mahadkawaanle iyo Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif iyo aad ka xorowdo argagixisada wakiiladooda dowladda ku jiro. Waa anuu runtaan kuu sheega, inaad xorowdo ood ceebta ka dhaqanto ood nadiif noqoto oo waxaan aad idaacadaha la taagantaho afka laga dhowra jiro, laga xishoo jiray ood ku faanaysad aad ka xorowdo ma rabtaa? Kamisigada qamira wato jaqda ku jira waxaa ka horeeyo midka suudka xiran oo habar shiish inaad ka xorowdo, inaad meeshaa soo gaarto. Meeshaa ninkaan waa soo gaari, waad gaari kartaa. Webiyaa lihid, bad lihid, wax kasta Ilaahay ku sii, laakiin irsaaqada waxay kaa gashay 20 aan kaa dile, $10 ma kuu tuura? Haa, ii tuur. Intaas waa qadiyadaada. Kaftan maa kuu furan marka? Ma kuu furno, ilmo Cali Yuusufow. Marka dadkaan inta ka leexatiin, war adigu tiinna awta horta.